Halkani waa biriijka Ceelgooni ee magaalada Burco. Saaka aroornimadii waxaa ka dhacay, Allah u naxariistay, oday da' oo lugeynayay biriijka, kaasi oo ku geeriyooday halkaasi, waxaana islamarkiiba marxuumka loo gudbiyey dhanka cisbitalka weyn ee magaalada Burco. Bulshada ku dhaqan xaafadda Ceelgooni ayaa si weyn u cambaareeyey dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ugu baaqeen in si deg dega wax looga qabto biriijkaasi oo cabsi badani ay ka jirto.
Nin baa ka dhacay biriishkan, Ilaahay naxariistina horta ha ka waraabiyo, waana qadar dhacay. Se waxaa jira dayac ayaa jira ka timi maamulka Burco ee barasaabka iyo maayarka ah. Annagu waan u dhownahay meeshana, daris baanu nahay, dhib xoogna aanu ku qabnaa, xitaa ciyaaladii baan uga taaglaanahay. Dabcan yaani xitaa waxaa la qaatay inay sameeyaan inay amba ood dhigaan amba maxay haytoy dhagxaan ku shubaan, inay xal keenaan baa la qaatay, soo ma aha? Marka waxaa hooye qurux badan aanu jecel lahay inay deg deg wax uga qabtaan, amba ay naga awdeen amba ay naga dumiyaan, ayaan baaq ugu diraya barasaabka iyo maayarka Burco.
Raxiim, waxa weeyaan odayga nimanka meesha ku dhintay halkaas markuu marayey wuu soo socday, wuu soo socday, kadib hareerihiisa uu eegay, kadib markuu ka soo dhacay meesha goobta iminka aad arkaysaan geedkaa jiridda halkaa yaala ayuu ku dhuftay beerka. Kadib geedkii dhulku ayuu soo gogo'ay, kusoo yaacan kusoo odaygii waanu soo jebinay. Isla iminka waa ilaa adigu ilaa rubuc ka hor.
Nin odaya oo biriijka marayay baa ka dhacay, isla markiiba waa dhintay, meydkiisii waa la qaaday. Halkan waxaa ku sugan khatar badan aad iyo aad. Bulshadu waxa ay uga qaylinaysaa biriijkan yar ee labada dhinacba ka bannaan ee marka yara marka horena yaree dhuuban. Biriijku haruu u dumay, mar hadduu dumay khatar baa ku sugan. Waxaanu leenahay dadka mas-uuliyiinta ee gobolka iyo dadka xildhibaanada ahee shacabka ah in laga sameeyo dadka shacabka ah khatartan ku soo fool leh in laga sameeyo oo aad iyo aad la isaga xil saaro ayaanu ka codsanaynaa. Fariin baanu aad iyo aad u gaadhsiinaynaa dadka mas-uuliyiinta inay dadkan dhibaatadan ka hortagaan.
Maayarka fariinta u dambeysa u diraysa maxay tahay?
Maayarka fariinta u dambeysa waxaan leenahay, maayir, hawsha gobolka way fara badan tahay, waxa wax ka qabashada u baahdana way badan yihiin. Inkastoo hawluhu badan yihiin, haddana way kala muhiimsan yihiin. Dee waxa geerida keenaya, dhimashada keenaya, in priority-ga laga dhigo oo arrinka loo degdego.
Dhanka kale waxaanu la xidhiidhnay maamulka cisbitalka weyn ee magaalada Burco oo noo xaqiijiyey geerida marxuumkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa naloo keenay marxuum nin meyda oo sida naloo sheegay ka dhacay biriishka Burco. Marxuumkii talaagadaanu gelinay sidii annagu shaqadeedu ahayd. CID duna shaqadeedii bay wadataayoo baaritaankii bay samaynaysaa. Ha, ninkaas biriishku ka dhacay baa la yidhi, saa darteed marka anigu talaagadaanu gelinay, CID duna shaqadeedii bay ka wadataayoo baaritaan bay ku samaynaysaa.
Waxaa xusid mudan in muddooyinka u dambeeyey bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay si weyn uga qaylinayeen khatarta ka dhalan karta biriijkani. Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.